Sanadkan bilowga ah ee 2023 waxaa la soo saaray kala sarreynta baasaboorada caalamka iyo sida ay u kala awood badan yihiin. Haddaba muuqaalkeenna waxaan diiradda ku saari doonaa waa kuwee baasaboorada ugu awoodda badan caalamka iyo kuwa ugu tabarta yar. Kaalintee ku jirnaa ka Soomaali ahaan? Maxaase lagu qiimeeyaa awoodda baasaboorka? Markii ay timaado dhanka qiimeynta awoodda baasaboorka, keliya waxaa la isticmaalaa laba dhibcood oo kala ah 1 iyo 0. Sidaa darteed, hal waxaa la bixiyaa oo keliya laba jeer. Kow, haddii baasaboorka aad wadatid waddamada adduunka ku yaala aad ku tegi kartid mid ka mid ah bilaa visa, waxaa lagu siinayaa lambar 1. Sidoo kale lambar 1 waxaa la bixiyaa visa on arrival, taasoo ka dhigan inaan visa lagu weydiinayn ilaa aad ka tagto waddankaasi. Kadib markii aeroboorka aad ka degtidna lagugu dhufo doono viisahaada. Wixii ka soo hara labadaas waddo waxaad qaadanaysaa 0. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano baasaboorka la qiimeynaa inuu yahay baasaboorka caadiga ah oo qiimeynta kama soo muuqanayaan baasaboorada diblomaasiga iyo wixii la midka ah. Markii ay timaado baasaboorada ugu awoodda badan caalamka, kaalinta shanaad waxaa ku jira waddanka Spain. Baasaboorkiisana waxaa lagu aadi karaa 190 waddan si bilaa viisa ah. Kaalinta afraad waxaa ku jira waddanka Jarmalka. Waxaa baasaboorka Jarmalka lagu aadi karaa 190 waddan ayadoon lagu weydiin wax viisa ah. Saddexaad waxaa soo galay South Korea. Haddii aad wadatid baasaboorka Kuuriyaanka, waxaa ku geli kartaa 192 waddo ayadoon lagu weydiin wax viisa ah. Kaalinta labaad waxaa ku jira Singapore. Sidoo kale waxay ka siman yihiin dhanka tirada waddanka kaalinta saddexaad ku jira ee South Korea. Waxaad ku aadi kartaa baasaboorkiisa 192 waddan. Kaalinta koowaad waxaa sanadkii shanaad oo xiriira laga saari laayahay waddanka Jabaan. Waxa uuna haystaa baasaboorka ugu awoodda badan caalamka markii loo fiiriyo inta dal ee bilaa viisaha lagu geli karo, waana 193 waddan. Kala sarreynta awoodda baasaboorada waxaa dhanka hoose ku hogaaminayaan waddamada kale ah Syria, taasoo ku jirta kaalinta 107aad. Baasaboorka Siiriyaanka keliya waxaad ku geli kartaa 30 waddan ayadoon lagu weydiin wax viisa ah. Sidoo kale kaalinta 108aad waxaa ku jira waddanka Ciraaq. Baasaboorka Ciraaqiga waxaa lagu geli karaa 29 waddan ayadoo lagu weydiin viiso. Kaalinta 109aad waa midda ugu hooseysee, waxaa ku jira waddanka Afghanistan. Baasaboorka Afghanistan waxaa lagu geli karaa 27 waddan oo keliya ayadoo lagu weydiin wax viisa ah. Xaqiiqda qaraar ee aan indhaha laga dada karin waxa ay tahay in waddamada kaalinta hoose hogaaminaya dhammaantood ay burburiyeen waddamada reer galbeedka sida Maraykanka iyo reer Yurub. Waxyaabaha ilqabad kale ee laga soo calaamadeeyey kala sarreynta baasaboorada markii loo fiiriyo dhanka awoodda waxay tahay in kaalimaha ugu horreeya iyo kaalimaha ugu hooseeya waddamada hogaaminayaan dhammaantood ay kasoo wada jeedaan hal qaarad, waana qaaradda Aasiya. Markaan iyo baasaboor Soomaaliga. Soomaaliya ayaa ku jirta kaalinta 104aad, ayadoo baasaboorka Soomaaliga lagu tegi karo 35 waddan si bilaa viisa ah. Sanadkii tegey ee sanadda 2022 waxaan sare uga soo kacnay ilaa 3 boos, waana ifafaalo fiican. Haddaba haddii baasaboorkaada oo Soomaaliya waxaad ku tegi kartaa si bilaa viisa ah waddamada kale ah Lubnaan, Malaysia, Ruwanda, Nigeria, Ghana, Maldives iyo kuwo kaloo badan, ayadoo viisaha lagugu dhufa doono markii eelaboorka waddamadaas ay ka degtid. Wixii tale iyo tusaalaha inoogu reeb qaybta faallada. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada.